Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Machad Ulhijra ee barashada iyo faafinta sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu dhammaan bulshada ugu bushaaraynayaa ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda musaabaqo iyo tartan lagu geli doono sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo axaadiidta mutuunta cilmiga ee bulshadu ay u baahan tahay ka socda xalaqaadka Masjidulhuda. Tartankaasi waxa uu qeybsan yahay saddex mustawe. Mustawaha koowaad waxaa lagu geli doonaa kitaabka Alarbacuuna Annawawiya lilimaami Nawawi raximahullah, oo uu la socdo ziyaadada sideedda axaadiidta uu ku kordhiyey Alxaafid Ibn Rajab raximah allahu tacaala. Mustawaha labaadna waxaa lagu geli doonaa kitaabka Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghani Almaqdisi, qeybtiisa cibaadaadka ee hore ayaa lagu geli doonaa. Mustawaha saddexaadna waxaa lagu geli doonaa oo lagu tartami doonaa dhammaan kitaabka Cumdat Alaxkaam oo dhammaystiran. Ujeeddooyinka aynu ka leenahay musaabaqadan waxaa weeye dhiirigelinta dadka aynu ku dhiirigelinayno xifdinta waxyiga qeybtiisa labaad ee axaadiidta nebiga alayh isalaatu wasalaam, iyo jeclaysiin bulshada la jeclaysiinayo axaadiidta nebiga alayh isalaatu wasalaam, loona soo dhoweynayo xifdigeeda iyo barashadeeda, iyo sidoo kale mutuunta cilmiga ee asaasiga, iyo farabadinta salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo fahamka axkaamta iyo aadaabta diinteenna. Yaa ka faa'idaysan karaya oo loogu talagalay tartankan? Waxaa ka faa'idaysan karaya dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhammaantoodba way furan tahay. Xilligeeduna waa bilowga bisha Ramadaan ee nagu soo aadan 1447-ka hijriyada. Maxaa looga baahan yahay qofka doonaya inuu musaabaqadan iyo tartankan galo? Waxaa looga baahan yahay inuu isdiiwaan geliyo ugu horreyn Khamiista soo socota, insha Allahu tacaala. Diiwaangelintan waxay ka bilaabi doontaa Masjid Ulhuda. Ardaydii hore u waday xifdinta kitaabka kutubta ama Cumdatul Axkaamku xalaqaadkoodii way sii wadanayaan. Ardayda cusub ee doonaysa inay kusoo biirtana waxaa shardi ah inay Khamiista soo socota oo ku beegan 3da Shacbaan oo waafaqsan 22-ka bisha koowaad. Iyadoo ujeedka ugu weyn ay tahay Ilaahay tabaaraka watacala inaynu ugu dhowaano sunnadii nebiga alayh salatu wasalaamna aynu ku xifdinno iyo hadalkii nebiga alayh salaatu wasalaam, waxaa jiri doonta insha Allahu tacaala abaalmarino iyo jawaa'is loogu talagalay ardayda ugu sarreysa tartankaas. Ilaahay tabaaraka watacaala bisha Ramadaan haynagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo. Waxaynu leenahay rugtaan jannadii la raadinayne, rabbow nebigii rafiiq naga yeel. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.